Maareeyaha dekedda magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo maanta xafiiska uu ku leeyahay dekedda magaalada Berbera kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu socdo dhismihii dekedda cusub ee ay dhisaysay shirkadda DP World, islamarkaasina ahaa 400 mitir. Waxaana uu intaasi raacshay inuu dhismahaasi dhammaan doono sannadda soo socota ee 2020-ka. Maareeye Siciid ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan halkan ku caddaynayaa in dhismahaasi uu dhammaan doono 2020-ka bisha sideedaad. Nin kastaaba ha iska hadlo. Maanta danaha shaksiga ee aynu dee ku shaqayn jirnay waynu dhaafnay. Waxaanu jecelnahay inaynu gacmaha isqabsanno, danta guud laga wada shaqeeyo. Waxa umusha u roon baa ilmahana u roon. Somaliland baynu wada leenahay. Caruurteenu inay caruuraha geeska ay dhaafto ayaa horta muhiima. Waxaan jecelahay oo aan mar labaad caddaynayaa in dhismihii dekadu uu socday 400 mitri, ama ha la yidhaahdo cagaf baa la keenay ama ha la yidhaahdo iskarogaa la keenay. Shaqadaasi waxay bilaabantay bishii 11aad eenu soo dhaafnay. Waxaa ka tirsanaysaan uun 22 bilood. 22-kaa bilood gudaheeda hadday ku dhammaan weydo, dee waxa weeye ciddii mas-uuliyaddu ka saarnayd waa lala xisaabtami doonaa.
Geesta kale, maareeyaha dekedda magaalada Berbera ayaa hoosta ka xariiqay inay shirkadda DP World hirgelisay in lagu tago baasaboorka Somaliland waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar labaad isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxay yidhaahdaan baasboort Somalilantiiba Soomaaliya la lee doonta. Marka waxyaabaha noocaasa TV-ga laga sheegay in qofka waxa weye dee baasboort Somalilandka miyaa la ictiraafsan yahay? Laakiin DP World waxay hirgelisay baasboort Somalilandka in lagu tago dalka Imaaraadka. Shaqaalaha DP World oo dekadu waxay ku tegayaan Imaaraadka, oon imika caddaynayaa baasboort Somaliland oo ay weliba soo saaraysa safaaradda inugu taalo dalka Imaaraadku. Laakiin marka Mozambique la tegayo iyo marka South Africa la tegayo, marka Thailand la tegayo, baasboorkeeni weli lagama ogola.
Hadalhaynta dhismaha dekedda magaalada Berbera ayaa beryahaasiba socday, waxaana aynu eegi doonnaa wakhtiga rasmiga ah ee la dhammeeyo dekedda magaalada Berbera, maadaama uu sheegay maareeyaha dekedda Berbera inuu wakhtigan bilaabmay dhismihii dekedda Berbera. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.